Dhakhaatiir, siyaasiyiin iyo weliba madax kale ayaa ka tacsiyeysay geeridii ku timid Doctor Maxamed Xasan Dirir oo ka mid ahaa dhakhaatiirta waaweyn ee Somaliland oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waryahayga Faysal Fifa ayaa warkan inoo soo diray.
Alla naxariistii janna firdowsaha ka waraabiyey, waxaa magaalada London ee cariga dalka Britain ku geeriyooday Dr Maxamed Xasan Dirir oo ka mid ahaa dhakhaatiirta waaweyn ee Soomaalida oo sanado fara badan ka howlgelayay cisbitaalla ku yaala wadanka Britain. Marka laga imaado sanadihii ugu dambeysay oo uu ahaa agaasimaha cisbitaalka Xayaad ee magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waxaana saaka warfidiyeenka kula hadlay gudaha Hargeysa dhakhaatiir, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda iyo aqoyaano kale oo dhammaantood ku sifeeyey marxuumka inuu ahaa macalin weyn oo gacan qabtay dhakhaatiir fara badan oo xilligan ka howlgala deegaanada Soomaalida, islamaraantaana qeyb naxaadle ka qaadan jiray taakulaynta iyo garab istaagga dadka tabaalaysan iyo kuwa aan dhaqaalahoodu buurnayn caafimaadintooda. Waxaana ka mid ah hadaladoodii sidan.
Sida waxaanu u diraynaa marka ugu horeysa xaaskiisii Faa'ise Xasan iyo caruurtiisii iyo ilmo Cismaan Dirir oo ilmaadaradii caruurtii soo wada koriyey wada ah. Waxaa kaloon u diraynaa wax allaalo wixii kala eheladiisii ahaa oo dhan. Waxaan fariinta kaloo tacsida ah u diraynaa kalaaskii 66-kii ka baxay Sheekh oo kalaaskiisii ahaa, kalaaskaasoo nin ay aada u wada jeclaayeen ahaa. Kalaaska haddaan gaar u xuso, waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan Aw Cali, madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland ee hore ayaa ka mid ahaa. Dhakhtarro shana baa ka mid ahaa: Doctor Siciid Saalax Yuusuf, Doctor Cumar Sheekh Xasan Nuuriye, Doctor Maxamuud Ibraahim Afyare. Dhakhtarro badan baa ka mid ahaa. Waa dhakhtaradaasoo dhanna iyagana waa bahdii caafimaadka. Marka bahdii caafimaadkee hore iyo kalaaskiisii iyo bahda caafimaadkay wada shaqeeyeen oo groupkana oo dhanna waan u diraynaa tacsida. Maadaama ay adduunyadii maanta isbedeshay miidiyaha, waxaan u goosanay inaanu fariinta ku dirno TV-ga ahelkiisa oo kala wada jooga daarfaha adduunyada iyo saaxiibadiisa oo daafaha adduunyada kala wada jooga inay mar keliya wada dhegeystaan. Waanaad mahadsantihin.
Halkan waxaan ka tacsiyadeynaynaa saaxiibkay Maxamed Xasan Dirir oo aanu muddo isnaqiinay, nusqarni iyo wixii ka badan baanu isnaqiinay, waanu isku arday ahayn. Ayaan halkan ka tacsiyadeynayaa ehelkiisii, xaaskiisii, carruurtiisii, Soomaali oo dhan. Ninkaas oo nin aada iyo aad u fiican ahaa oo really ka baxay qaranka Soomaaliyeed meel kasta ha joogeena oo ka soo shaqeeyey. Marka Ilaahay waxaanu ka baryayaa naxariistii janno inuu Jannatul Firdowsa inuu ka waraabiyo.
Inaa lilahi ilayhi wa inaa ilayhi raajicuun. Maxamed Xasan Dirir wuxuu ahaa dhakhtar weyn, professor weyn, sadiiq weyn oo ummadda Soomaali ku abtirsata meel kasta joogaane uu ka geeriyooday. Maxamed Xasan Dirir aniga madaxa buu ahaa 80-adii, isagoo chief medical officerka Hargeysa ka. Markaa waxaan tacsida u diraya ehelkiisii, qaraabadiisii, asxaabtiisii oo meel kasta, daraf kasta adduunyada jooga. Waxaan kalaan tacsi u diraya xaaskiisii Faa'ise Xasan, Ilaahay inuu sabir iyo iimaan inaga siiyo, isagana jannadii Fardowsa oo ku sugo. Gabaa Cali Jaamac Habil uu yidho ahaa, maantana geeridii Xirsay sheegayen gacal ha waayeene, geeridii Maxamed Xasan Dirir bay sheegayeen gacal ha waayeene. Bahda caafimaadku meel kasta ay joogtaba waan ka tacsideynayaa. Maantana nin weyn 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 oo ehlu khayr ah baa inaga geeriyooday. Macallin buu noo wada ahaa, dhakhtar buu noo wada ahaa, nin wuxuu ahaa Ilaahay ku manaystay cilmi, dadnimo, daacadnimo, akhlaaq, naxariis, wax allaale inta qof bini aadmiyo muslima laga sheego wuu lahaa Maxamed. Allah ha u naxariisto.
Innaa lilah wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan maanta sidaa horeba loo sheegay aan halkan tacsi uga diraynaa Doctor Maxamed Xasan Dirir oo annagu weliba aan gaar ahaan wasaaraddii caafimaadka in badan soo wada shaqaynay, aqoon ahaanna ilaa dhowr iyo 50 sano ilaa 60 sano aan aqaanay, oo walaalkayna ay classmate ahaayeen, weliba groupka classyada classmateka ahaayeen buu walaalkayna ku jiray, Cabdilaahi Marane. Kow, marka horeyse waxaan tacsi u dirayaa Faayise Xasan oo xaaskiisii ahayd, caruurtiisii iyo qaraabadiisii, qoyskiisii, qaraabadiisii. Waxaa kaloon tacsi u dirayaa aada u ballaaran Dhammaan bahda caafimaadka oo iyadu aan qabiil iyo qaraabo iyo waxba lahayn ee meel kastay joogaan bahda caafimaadka, waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo, inuu xabaasha, maxaanku idhaha, naxariis ku siiyo, inuu u ballaadhiyo, Ilaahay samirna ah ka siiyo dhammaan dadkaasoo dhan. Nin naxariis badan buu ahaa, nin akhlaaq wanaagsan buu ahaa, nin aad iyo aad, maxaan ku u dadnimo fiican buu ahaa.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.